Soomaalida ku nool wadanka Turkiga ayaa laga soo sheegayaa in dhibaatooyin hor leh ay soo food saareen xilligan, iyadoo sidoo kalena dhibaatooyin kale ay ka jiraan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay iskaga baxaan wadankaasi si ay u galaan wadamada Yurub, kuwaasi oo dhibaatooyin kala kulma wadanka Gariiga. Haddaba arrintaasi waxaa inoo soo koobaya warbixin la xiriirta waryaheena Baashi Cumar.
Ganacsiyada ay dadka Soomaalida ah ka sameynayaan dalka Turkiga ayaa muddooyinka u dambeeyay ahaa mid sii kobcaya, iyadoo dhanka kale ay sii badanayeen dalxiisayaasha Soomaalida ah ee dalkaasi booqanaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Soomaalida ganacsiga ku leh dalkaasi soo food saaray walaac ku aadan dhanka arrimaha sharciga, iyagoo tiro meherado ganacsi ah la xiray, halka dadkii ka shaqaynaya xabsiga loo taxaabay, qaarkoodna lasoo musaafuriyey. Haddaba Cabdisamed Khaalid oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV oo iminka howlo shaqa u jooga dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaan waxaa ka wareysanay si guud Soomaalida ku nool dalka Turkiga. Cabdisamed, soo dhowow, bal si guud noogu waran Soomaalida ku nool dalka Turkiga.
Waa mahadsan tahay, Baashi Cumar Ismaaciil. Dalka Turkiga ayaa ka mid noqonaya dalalkii ugu dambeeyay ay Soomaali badan usoo hayaamiyeen, ha ka yimaadaan dalkii iyo dalkani Turkiga dibadiisa oo qaaradda Yurub iyo America ayaa looga imanayay. Soomaali badan ayaa arkaysaa markii aad marto jidadka magaalada Istanbul, Ankara iyo gobolo kale. Siyaabo kala duwan ayaa dalkani loo yimaadaa. Qaar dadka kamid ah waxay u yimaadaan in ay ku noolaadaan, qaar waxay u yimaadaan in ilmahooda ay diinta ku baraan, qaarna waxay u yimaadaan markaasi waxbarasho, halka qaar kale ay u yimaadaan in ay marinka dhigtaan dalkani Turkiga, ay ugu sii hayaamaan dalka Griiga si ay u gaaraan qeybo kamid ah qaaradda Yurub. Nolosha halkan ay ka jirta, Baashow, waa mid aad u macquula, wayna ka macquulsan tahay markii loo eegayo magaalooyinka kale ama dalalka kale ay dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Markii la eega dhanka maciishada ayaa, Baashow, mid aad u macquula, walow Soomaalida ka imanaysa qurbaha ay yihiin kuwa qaaliyeynaya. Markii la eego 10 sano ka hor, dalkani Turkiga waxaa leeyahay maciishadiisu waxay mid aad u raqiisa, waxayna kamid ahayd dalalka ugu maciishada jaban dunida. Balse marka iminkaad eegto, qeybo kamid ah oo ganacsiyada Soomaalida ay sameeyeen ay kamid tahay maqaaxiyo. Markii aad maqaaxiyadooda fadhiisato, waxaad arkaysaa in lagugu soo dallacanayo lacag badan, halka maqaaxiyaha dadka muwaadiniinta Turkida ay halkan ku leeyihiinna ay yihiin kuwa ugu qiimaha jaban ee ku yaala dalkan Turkiga.
Waa tahay Cabdisamed, aad umahadsan tahay. Muddooyinkii dambe waxaa jiray Soomaali badan oo ku xaniman dhanka iyo dalka Griiga, iyagoo doonaya inay ugu sii gudbaan dalalka Yurub oo ay helaan dib u dejin. Ka waran bal, halkee ayay ku dambeysay Soomaalida halkaasi ku xaniban?
Waa mahadsantahay, Baashow. Sida hore aan kugu sheegay, dalkan Turkiga dad ayuu yahay marin si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Qaarkoodna waa ay gaaraan, oo markii ay gaaraan jasiiradaha la iska dhibo ay halkaasi waxay kala kulmaan dhibaatooyin, walow ilaa hadda ay jiraan dhalinyaro Soomaali ah oo rejectiyo badan ka helay goobihii ay iska dhiibeen oo dhib badan tabanaya. Waxaa jirta gobol la yidhahdo Izmir oo ah dhaca markaasi qeybo kamid ah dalkani Turkiga, oo halka ay Maraykan ka dhiganayaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Waxa ay la kulmaan caqabado ay kala kulmayaan ciidamada bliiska Turkiga iyo ciidamada bliiska dalka Griiga. Haddii ay gaaraan Griiga, dhulka ay taagaan qiimaha Griiga ayaa lagu baartaa oo waa lasoo dilaa, kadibna bac ayaa lagu soo ridaa, waxaana dib loogu soo celiyaa Turkiga halkii ay ka baxeen. Kadib markii ay dib ugu soo laabtaan Turkiga, waxa ay sidoo kale dhibaatooyin adag kala kulmaan ciidanka Turkida oo ayagana dila oo xoolihii ay wateen, taleefanadooda iyo lacagooda ka dhaca. Dhibaatooyinka ay la kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dhammaan dadka mangelidoonka ay Maraykan ka dhiganaya dalkana Turkiga ayaa kuwa ugu dhibaatada badan.
Waa tahay. Waxaa jiray warar badan oo laga soo gudbinayay dalka Turkiga. Waxaan maqalnaa Soomaali cabasho ka muujinaysa guryihii ayaana laga kareen waaye. Arrinkaasi maxaa ka jira, Cabdisamed?
Waa mahadsantahay, Baashi. Markii la eego kireynta guryaha iyo ganacsiyada ee dalkani Turkiga, markii la eego Soomaalidu markani waxay noqonayaan dadka yani ugu soo yaro dhow iibsanaya guryaha. Markii la eego kirada guryaha oo magaalada Istanbul oo iminkaan ku suganahay, kirada guryuhu dadka Soomaalida markood markii uu qof kor ka kiraysto ayuu kasii kireeyay dad kale, walow aysan yani haysan sharciyadii, aysan ilaalinaynin shuruucdii laga rabay in guri lagu kiraysto, maadaama wadankani sanad kasto sharciyadu ay sii adkaanayaan oo ay sii badanayaan. Sanadkani waxaa soo baxay waxa la yidhahda nufuus oo qofka guriga kiraysanaya laga rabo. Ganacsiyadan aad arkayso, Baashow, oo maalin kasta la xirayo, dadkan laga tarxiilayo dadka, waa dad gebi ahaan ballaalay sharcigii ganacsi aanan soo marin oo doonaya in waxyaabo kale si kale ay wax.
Wax u hagaajiyaan oo markii hadhow ay yimaadaan ciidankii guryihii ama goobihii ganacsiga ku shaqada lahaa aysan helin waxyaaba dukumenti ah oo ku saabsan ganacsigooda. Waa sababta aad u arkayso in Soomaali badan ganacsiyada laga xirayo. Waa sababta aad u arkayso Soomaali badan in dib loogu celinayo dalkii ay ka yimaadeen oo Soomaaliya.
Sida aan ognahay, dadka u dhashay dalka Turkiga keliya waxay ku hadlaan luuqadooda. Dadka Soomaalida ahna waa dad galaangal badan haddii ay ahaan lahayd dhanka ganacsiga iyo noloshaba. Haddaba Cabdisamad, sidee ayay isku fahmaan Soomaalida iyo dadka u dhashay Turkida?
Waa mahadsantahay, Baashow. Halkaan markii loo eego, mar sanad kastaba, sanadba sanadka kasii dambeeya, waxaa imanaysa qurba joog aad u tiro badan oo ka kala imanaysa dibadaha dalka Soomaaliya, Afrikada Dhexe ilaa iyo East Africa. Walow ay jiraan dad kale oo ka imanaya Carabta Bariga Dhexe sida Syria, Ciraaq, Afghanistan oo ay halkan usoo shaqo tegay. Qofka haddii uu garanayo luuqadda Carabiga, wax u fududaanayso in uu si sahlan suuqa kaga adeegto, in uu si sahlan wax hore u samaysto. Way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkan wax ku baratay oo garanaysa luuqadda Turkida. Haddii aan eegno meelaha ay caqabadaha kala kulmaan dadka Soomaaliyeed markii loo baahdo luuqada, waxaa kamid ah in markii la aadayo police, markii xarun booliis aad tegaysid, in booliiska ay kugu yiraahdaan "Inaga tag oo inoo keen qof ku turjuma, translator or inoo keen," ayagoo awoodaan inay kula hadlaan luqadda Ingiriiska. Sidoo kale waxaad arkaysaa in dukaan aad tegayso, wixii aa u baahan tahay aad arkayso. For example, shaamba u baahan tahay, shaambada adiga waa arkaysaa. Haddii aadan luuqadiisa ugu sheegin, wuxuu kuleeyahay "Iga tag, qof kuu turjuma ii keen." Way jirtaa caqabado badan oo lagala kulma ganacsiyada ay leeyihiin muwaadiniinta Turkida, laakiin waxaa arrintaasi fududeynaya in ay jiraan sidoo kale ganacsiya ay leeyihiin dad Afrikaan ah, dad Carab ah iyo walow Soomaalida naftirkoodaba.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adigoo mahadsan, Soomaalida inta badan waxa ay dalalka u aadaan Soomaali kale oo badan ayaa degan, qofkaas isagoo dan gaara uusan ka lahayn. Marka dadka ku daawanaya oo ay ku jirto fikrad ah caruurtaada gee ama Turkiga dega, maxaa isleedahay waa laga marmaan in ay ka ogaadaan dalkaasi?
Waa mahadsan tahay, Baashow. Dadka usoo hayaamaya ama iminka usoo guuraya inay yimaadaan dalkani Turkiga, ugu horeyn waxaa muhiim ah inaad taqaanid sharciyada u degsan dalkani Turkiga, maadaama sanad walba ay sharciyadu sii adkaanayaan, waxyaabaha dadka ajaanibta laga doonaya sii adkaanayaan. Marka hore qofka waa inaa muhiim ah in uu markaani uu imanaya halkan inuu yaqaano shuruucda u yaala dalkani. Sidoo kale haddii uu waxbarasho keensanayo qofku, inuu dadka ilmaha waxbarasho halkan u keeniyo, in ay ilmihii muhiim tahay marka hore in ay bartaan luqadda dalkan looga hadlo. Haddii uu ilmihii iskuul aadayo kale, waa muhiim in uu marka hore bartaa luqadda Turkiga. Waa inuu ogaada qofka halkan imanayo. Dadka waxaa jira ayagoon jaamacada u yimaado, waa la helaya qaar kamid ah jaamacadaha loogu dhiga luqadda Ingiriiska. Haddii halkani uu imanayo jaamacad uuna doonayo inuu dhigto jaamacadda Turkida, waa inuu asigana marka hore muhiim tahay inuu yaqaano luuqadda. Marka intaas laga soo tago, waa in qofka halkan imanaya uu guud ahaan wax ka ogyahay sharciyada. Sidoo kale waxaanu kaga duwannahay dalkeen dadkeena ka imanaya Soomaaliya dadka kale. Dadkeena waxaa laga yaabaa ka imanaya Soomaaliya in aysan sharciyo aqoonin, inaysan adreesyo aqoonin, inaysan habka guryaha loo kiraysto aqoonin. Dadka kale oo ka imanaya qurbaha sida Northern America iyo Europe ay arrintani u yara fududahay, laakiin dadka ka imanaya Soomaaliya waxaa muhiima inay yaqaanaan habka guryaha loo kiraysto, waxaa muhiima inay yaqaaneen habka jaamacadaha loo tago, waxaa muhiim ah in ay yaqaaniin shuruuc kasta oo dalkan u degsan, mar kastana ay ka warhayaan wax kasta oo kusoo kordho dalka.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisamad Khaalid Cabdallah oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV, iminkana howlo shaqa u joogo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Cabdisamad waxa uu noogu warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyay Soomaalida ku nool dalka Turkiga, dhanka iyo Griiga, Soomaali badan oo ku xaniban, islamarkaana cabashooyin badan ay kasoo yeeraysa muddooyinkii dambe. Cabdisamad, aad ayaa umahadsan tahay.